Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, hambali baan idin leeyahay saaxiibayaal, hambalyo, hambalyo, mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin. Ya ciidamadiinu ma haysta asxaabteydaay. Ugu dambeyntii waynu gaarnay 1 million. Ya ugu dambeyntii kabtii waanu gashan runtii. Wax weeyaan, Ilaah baa mahad iska leh, waxayna midaan ku timaaday idinkoo inoo cimaamaday. Marka habeenku waa kaayo master cimaamad kutuur, cimamadii waa lagu soo tuuraya. Ugu dambeyntii 1 million ayaanu galnay. Saaxiibayaal, cimaamada still lagu tuura oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halkuur ugu jiray, shareta iyo like-tan iska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Barnaamijkan uu gaarnaayo oo aan 2 milyan gaarnaa runtii. Bini aadam waa iska sidaa ayo, markuu milyan gaaro yaa Ilaahay bini aadam guriga ku abuurayo waa kaayo. Marka waa tahay saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, mahadsanidin baan idin leeyahay saaxiibayaal. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu dambeyntii waanu cimaamadanay oo waxaanu gaarnay ugu dambeyntii milyan. Waxa weeyaan Ilaah baa mahad iska leh, Ilah baa mahad iska leh, Allow adaa mahad iska leh. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan Ilaahayow awooddaadii mataqaanaa baa lagu gaarin. Ilahay baa mataqaanaa ummadda qalbigooda jecel noo geliyo, ummadda nagu yani nagu tuurayaano. Ilahu marka adaa ku mahadsan, Ilahu adaa ku mahadsan runtii inaan mataqaanaa maanta stepkan aanu gaarno runtii. Sidoo kale saaxiibaday baan u mahad celinayaa, familkeyga baan u mahad celinayaa. Moogtahay saaxiibadeedu waa familkeyga runtii, maxaa yeelay waa kuwan aad ka igu dhow runtii, waqti dheer aan soo jabhadinay. Bal firi, miyaynu saaxiibadeyda dhabta ahayn? Miyaynu ahayn kuwa ii dhow? Markaan habeenka usoo sheegay warkankii ka horrey, waxaan usoo sheegay bahalka inuu gaaray wada nine 999. Markaas waxaa raacday markaa 20,000 baa ayaa raacday runtii. May 20 subscribe baa raacay, macnaha 1000 baa nooga dhinaa. Ya waxaa nooga dhinaa 1000 baa nooga harsanaa runtii inaanu gaarno milyan. Maxay sameeyeen? Habeenku 10-ka habeennimo markii yacni la gaaraba, waxaan arkay haddaan refresh dhahay bahalkii oo milyanka isku shubay. Arse ahaanay adiga la malayno meelaha la gaaro waba malaynaynin, malayn mayd. Macnaha dareemaysaan asxaabta waa mataqaana hawshaa ka dambeeyo, yacni noo cimaamaday oo habeenkaba waan ogaa markaan dhahayay 9 iyo 9ba. Waxaan mar waxaan rabi iska daa asxaabta malyanka le toos uga hambaliyay. Hadda waxaan is tiri haddaad tirahdo warnada nine buu marayaayo, asxaabtaada way ku kacayaan, waana kaa inaad ii kacdeen. Marka saaxib yaal, cimaamadiinu anigu ma haysan karo. Waxa weeyaan isla markii kabweynaad noo geliseen, habeenkana 1000 iyo ka badan baad nagu soo darteen runtii. Taa baana keentay, anigu idinka filayay. Marka waxa weeyaan journey dheer baanu soo marnay runtii, ya waqti baan isla soo qaadan asxaabtan. Kuwa maanta nagu cusub oon mahadsanidin baan leeyahay. Asxaabtii nala soo jabhadaysa waan mahadsanidin, kuwa 100-kii la soo bilaabay, kuwa 20-ka, kuwa 1-kii laga soo bilaabay, ilaa iyo kuwa maanta milyanka nagu saaciday, caawana kabtaa noo geliyey, aad bay u mahadsantihiin. Saacadii ugu dambe waxaan u mahad celinaya asxaabtii muuqaalkaas noo share garaysay, isku dayey si habeenka kunka aan u keenno, milyanka aan u gaarin runtii. Aad baan idinku mahad celinaya runtii. Waxaan dhihi jiray berigeyga hore, moogtaa markaan YouTube-kan aan bilaabaynay oo 100-keenii hore waxa aan u dabaaldegaynay, oo waxaan dhihi jiray inta 100 aanu keennay, waxaan dhihi jiray mataqaanaa ya dad gaar ayaanu nahay, annagu waxaan nahay dad gaaro sports baan nahay, balse waan ishayn mooye. Waxaan dhihi jiray war anagu dadka sportigeenu haddaan nahay way badan yihiin ee ma hayno. Marka asxaabta idinkaa na gaarsiin karo, asxaabta kale kamaldaariga waa nagu xiri kartaane, nagu xiraan dhihi jiray. Marka waa inaan badannahan waan ogahay, reer sport inta kuma yaalaan, weli kuwa badan baa naga maqan. Marka Ilaahay mahadii iyo dadaalkiina waxaan yaa ka mid noqonay maanta shakhsiyaadka ugu horeeyey ee aan company ahayn ee gaaray 1 milyan YouTube subscribe oo Soomaaliya ayaan qayb ka noqon runtii. Maanta Ilaahay baan u mahad celinaynaa runtii. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya idinkaan idinkaga mahad celinaya asxaabta sidoo kale kuwa oo naga saaciday maanta inaan qayb ka noqono, weliba anagoo channelkii ugu horey sporti ah, haddana dad gaaro sports ah inaad maanta qayb naga dhigteen runtii, inaan ka mid noqono kuwii ugu horeeyay Soomaaliya oo YouTube-ka gaara 1 milyan. Ya marka waxaan dhihi jiray dad badanaa, ya dad badanaa naga maqan baan dhihi jiray, balse wiilashan ayaa yiri maya, innaga kugu fila Maxamedow. Yani mataqan waxaan saas u dhihi jiray dad badanaa naga maqan. Tusaale ahaan oo kale waa laga yaaba annaga waxa weeyaan dadka sport waxaa daawan kara qof sport yaqaana, laakiin kan musica qaadaya qof kastaa ayaa daawan kara oo yaqaana, kan shactireynaya qof kastaa daawan kara, kan faniga sameynaya qof kastaa daawan kara, laakiin sporti sportsman baa daawan kara. Marka waxaan dhihi jiray markasta, waxaan dhihi jiray dad xataa abayheelaygu xataa badankooda nama hayno, laakiin waxay dhihi jireen iyaga Maxamedow inaga kugu filan. Waana kaa runtiyo iyaga ayaana maanta naga mid dhigay shakhsiyaadka ugu horeeyay Soomaaliya oo yacni milyankaa gaara subscribe YouTube-ka. Marka Ilaahay wuxuu garab nagu siiyey hadda ka hor Muqdisho Inuu naga dhigay qofkii ugu horeeyey ee 100,000 subscribe gaara. Ilaahay baa yani nagu garab siiyey inaan noqono kuwii ugu horeeyey youtuberadii Soomaaliya ka shaqeynayey, ka hol bilaabay shaqadan YouTube-nimada bilaabay, wax akhriyaala, wax soo jeediyaala. Ilahay wuxuu naga sacday inuu naga dhigay kuwii ugu horeeyey ee 100,000 subscribe u dabaaldega, ee abaalmarintana loo keena, ee ku dabaaldega. Maantana Ilahay wuxuu naga dhigay milyan kuwii ugu horeeyey gaara shakhsiyaadka wax akhriya, youtuberada wax soo jeediya ee 1 milyan subscribe YouTube gaara. Ilaah baa midaas nagu garab istaagay mooyaane, annaga hadda waxaan ku gaari karna awooddaas ma leyni iyo mataqaanaa waxaan hayna ma laha. Ilaah baan garabna siiyo, nagu saaciday, maasha Allah. Ya wax aan hayna ma laha, Ilaahay baa ummaddu qalbigoodu galgaceel inoo geliyay runtii oo igu daray asxaabta. Sidoo kale xilli Facebook aan u dabaaldegnay maalin ka hor, bilo ka hor bay ahayd ina 1 milyan aan u dabaaldegnayo ina follow ah, taasoo ka dhigan 2 milyan iyo ka badan in hadda nagu xiran yihiin oo reer sportia Facebook iyo YouTube. 2 milyan maanta ka badan ayaa nagu xiran oo marka Ilaah baa ku mahadsan midda. Asxaabtayda mar kasta kama daalayo inaan idin mahad celiyo. Ya familkayga baa tihiin, asxaabtayda igu muhiimsan baa tihiin runtii, kuwa aniga kabtaan ii geli baa tihiin, kuwa cumada igu tuuraa tihiin. Waliba idinka ladima heli karo. Anigoo asxaabtahay haddaad yacni asxaabtayda waxay kaga duwan yihiin kuwa kale waxa weeyaan aniga tiimka ay taageerayeen ayaan marka qaar wax ka sheegaya, marka qaar maaha aan wax ka sheegaaba, aan leeyahay maradaa ka dhacday tiimka, maalin aan leeyahay cimadan ku tuuray. Laakiin waxay og yihiin wiil ninkan wax akrinaya inuu wax ku saxan yahay, ilan macnaha kooxdii badaysay inuu yihahdo uu ammaano, kooxdii laga badiyana uu yihahdo maradaa ka dhacday. Iyadoo ay taas tahay xataa ay igu qaadanayaan runtii, ay subscribe-ka isiinayaan, ay share-ta isiinayaan, oo like-ta isiinayaan, igu yani i garab istaagayaan. Lama heli kara marka dadka yani nin aad tiimkiisa wax ka sheegayso haddana kugu qaadanayo ee hadda fahansan wuxuu macnaha wax u dhacay, maqaarka u dhacay iyo wuxuu yahay. Aniga waxaan dhihi jiray: "Walaal, wiilkaan maskiinka farxalii maxaa ku haystaa? Walaalow, in kooxdaadu ay maanta laga badiyay waxaad diidaysa miya? Waa wax soo cad, wax cad ma ahayn. Marka walaalkii maxaa igu maagaysaa?" Way igu qaatay, way igu aqbaleen. Marka waxaan weeyaan dadkan dad caadi maano, asxaabtan wax aan ku doorsan kara mala, waa kuwii igu aqbalay midata. Marka waxa weeyaan 2 milyan ayaa nagu xiran social media oo guud ahaan Facebooka iyo maxaa la yidhahye YouTube-ka. Waliba YouTube-ka idinkaan iga xog ogo. Waxa weeyaan haddaan yacni ay oo ay aanu qaldayna waad isixi kartaan xataa inaan ka mid nahay shanta youtuber ee shaksiyaad ugu horeeyay Soomaali ee gaara 1 milyan. Ya waa say ila tahay oo qiyaasaya afar youtuber inay naga horeeyeen, kolba shan aan ku noqon innaga. Waad iga xaqiijin kartaa midda. Ya waa bini aadan aan ahayo, habeenku la dabaaldegayo waa kaa. Marka adiga shaksiyaadka ugu horeeyay Soomaali marka milyanka gaarana waynu nahay runtii. Marka Ilah baa ku mahadsan runtii. Xiliyad kala duwan ayaanu soo marnay, iyadoonu caafimaad qabno, iyadoo caafimaad dare ay jirto, haddana waxaan isku dayi jiray inaan wax soo duubo. Waxaa jirtay waqtiyadaas halka milyan gaaraynay shan jeer kala duwan oo anigoo qalino maray, bahasha yacni igu taagan tahay, xanuunka i hayo, anigoo mataqaanaa yacni aan wax duubayay. Intaas dhan waxaan u sameynaya asxaabta, yacni bal ka gaarsii ciyaaraha oo yaynan ku tabin. Marka markii hore cod ayuu barnaamijkan in badan ahaan jiray, markaan dambe ayaan muuqaal inta badan ka dhigay. Ilaahay ka sokow guusha marka idinka keenay runtii. Saaxiib yaal, ma sahlana saddex muuqaal ya in adigu lagaa rabo runtii. Waxa weeyaan maasha Allah, Ilah baa ku mahadsan runtii inuu isiiyo howlkarnimadaas runtii. Ilah maasha Allah, maasha Allah, idinkuna maasha Allah igu tuura. Ya waxa weeyaan in saddex muuqaal maalinta YouTube lasoo geliya waa wax aada u adag runtii, oo subaxii hore, maqribkii, habeenkii 6 saac oo kan ugu dambeeya, ciyaarta ugu dambeeya aada soo tabinaysa runtii. Marka waxa weeyaan waa idinka walwali jiray, maxaa yeelay ma rabin inaan jeceylkiina lumiyo, mana isdhigan jirin runtii daacaddii. Ya horta markood waxaan waxa u sameyn waxay inaan jeceylkiina lumiyo ma rabo iyo kalsoonidiinii in la yirahdo ninkii odag waa la waayey, macnaa wuu isdhigtay. Ya Ilaah baan mataqaana ka magan galay isqaadqaad iyo inaan mataqaana Ronaldeeyoon yiraahdo, yani wax kab weyn gashtoon yiraahdo waa naga daa wax ma waxay karne. Ilaahay middaa caajis iyo wahsi iyo isqaadqaad ayaa Ilaahay waan kaga magan galay, oo taabaana keentay runtii inaan joogteeyo shaqada. Xitaa maalin shaqadaada xad isma dhihin weligay. Shaqadu in la xad maxay tahay? Maalin maalin kamid inaan yiraahdo: "Ya warniyow, maanta warkii xilli dambaad hurda ka soo kacday ama waad daahday maanta, labadoo xabo war akri geli," isma dhihino runtii. Waa la xada, waxaa la lahaa inaad caawi tirahdo: "War labada xabo kutuur, nabadgelin iska dheh." Ma dhijixirin. Waqti baan ku bixin jiray diyaarinteeda si aan yani ugu soo gudbiy asxaabta wax qurxoon oo ay faniya oo ay jeclaysan karaan. 3 sano ka hor boqolkeenii ugu horeeyay kun subscribe ayaan u dabaaldegay. Waa 3 sano ka hor 100,000 subscribe baan u dabaaldegnay. Caawana Ilahay mahadii waxaan u dabaaldegaynaa 1 milyan oo subscribe oo YouTube ah.
Haddaba waxaan wax yar idinka tusayaa xiliyadii aynu soo marnay oo YouTube-keenu soo maray, laakiin mar kasta hal mid ayaan dhihi jiray: insha Allah wax la tiriya taa gaaban waa la gaari doonaa halka milyan. Bal waa kaa.
Ballon d'Or-kaagii waa ka, Ballon d'Or-kaagii waa kan bay igu yidhahdeen Maxamed Qadarow. Maxaa yeelay abaalmarinta tan waxaa la siiyaa qofku marka uu gaaro 100,000 oo subscribe markuu dhaafo. Markay channelkeena sportiguna wuxuu dhaafay 100,000 oo subscribe ayuu dhaafay, oo waxaanu hadda rajaynaynaa insha Allah oo aan taageerayaasheena ka rajaynayaa in ay na gaarsiiyaan inaanu gaarno million subscribe, sababtoo ayana wax abaalmarinta mideeda xigta waa million subscribe. Marka waxaan rajaynaynaa in ay midaas noo sameeyaan oo waanu gaari doona. Annagu haddaan reer sporti nahay waan badan nahay, dad waxaan nahay tiro badan oo badan oo badan baanu nahay. Waanu ishaynin mooyaane oo yacni dadkii kala maqan mooyaane, sportigu dadkiisu waa badan yahay. Aad baan idinku mahad celinayaa. Kadib markuu channelku gaaray caawa yacni 200,000 subscribe, waxa weeyaan ciiduhuba channelkan Ilaahay amarkiisa waxbaa kusoo aadiyo. Maxaa yeelay Ballon d'Or hore waxaana la siiyey ciid baana la siiyey, waad ogtihiin xasuusta, ciid baana la siiyey oon lahayn ciid ciid weeyaan abaalmarintan waa la siiyey, haddana waa ciid kale. Markay waxa weeyaan channelka maadaama waa channel farxadeed, waa micnaha. Baan idin salaamay reer Cumar Kutuur, hambalyo baan idin leeyahay, kab weyn baad noo geliseen. Channelkii wuxuu gaaray channelkii reerka Maldaari, reer Cumar Kutuur, wuxuu noo gaaray 300 oo k buu noo gaarayo. Diiqyarkuu nagu soo aaday dabaaldegayni. Maxaan sameynaynahay marka? Ciyaaraha noqon cimaamadaynaa. Marka runtii waxaan idin leeyahay kab weyn baad noo gelisay, Ilaah baa mahadsan. Allow adaa mahadskalayaa, Ilah adaa mahadskalan oo mulukiyati aan nahay, waan wax sheegnaa mooyaane, Ilahay adaa kabtaa noo gelinaya mooyaane, waxa aan nahay malaha. Rabbiyow, Ilaah baa mahad iskale. Runtii waxaan u mahad celinayaa sidoo kale asxaabtayda oo 300,000 noo gaarsiiyey channelka. Cimadiina ma la haysan karaya asxaabtahay reer Cumad Kutuurow, reer Kamaldaariyow, 300 oo k inaad cumad na gaarsiisaan, cumadiinu ma haysan karaya ku xiran. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay cumadiinu ma haysto. Marka channelkeen wuxuu gaaray 400 oo k iyo hadda afar iyo shan meelaha buu sii marayay. Ya sidaas daraaddeed waxaan rajaynaya insha Allah shantan inaanu gaarno goornow ilaa ayaan sii socono. Maxay haddana dadka sportigu nahay, waxaan nahay dad aad u badan badanna baan nahay. Anagu howlo kala ma galno, kab kala ma gashano, kamaldaarigaana isku celcelinaa. Anagu waxa weeyaan kana naga badan ba, anagu kabaha kale waa naga weyn, sida kab siyaasadeedka oo kale, kabaha kale waa iska badan yihiin Soomaalidu ay iska gashato. Marka anagu kabtaan sportigu wax noo dhaama lawaa oo tanbaaba cimaamad badan. 5 bil gudaheeda ayaan ku gaarnay 100 subscribe. Waxa weeyaan half million baan habeenku joognaa oo 500,000 baan joognaa. Insha Allah millionkana waa la gaari doonaayo. Runtii waanu badan nahay. Marka mahadcelin baan idin wada asxaabtahay, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Runtii anigu cimaamadiina ma haysan. Saakay soo geli warkii barqanimo ya ayaan arkay bahashiyo bahashu cimaamad tuuristii taagan. Marka aad baan idinka mahad celinayaa. 600 oo k inaan gaarnay oo subscriber, still afar ayaa noo harsan, still four ayaa noo harsan. Toddobaadka shan shan waxba ay dadku taagtaagayeen ya, annagana waxaan leenahay four baan taaganaynaayo, still afar baa inoo harsan. Ya afar ayaa nooga harsan inaan gaarno half millionkii. Ya marka waxaa Ilahay baa mahad iskala yaaqay oo Allah ayaa wax lagu yahayo. Waxa weeyaan Rabbi waxa weyan wax ma galab galabaan iska nahay, wax ma naqaano, waxa weeyaan wax walaa aan garanayna ma aha. Ilaahay baa asxaabta galgaceel qalbigooda noogu daray mooyaane, galab galabaan iska nahay, wax ma hayno, wax lama hayo. Asxaabta cimaamadiinu ma haysan karo. 700 oo subscribe ayaan ugu dambeyntii gaarnay. Waxay ahayd wax yar oo bil ka hor bay ahayd markaan gaarin 600 u dabaaldegayna, stillna 700 baanu gaarnay. Ilaahay baa mahad iskale. Ka soko waxaan u mahad celinaya saaxiibada channel ku xiran. Runtii ya iyagu la-aantood suurtagal ma noqon lahayn midda tan. Runtii ya in muddo yar kadib haddana aan 100 xirno still. Ayaga ayaa waxay yidhahdeen Maxamedows inta kalena waan keenaynaayo, still 300 ayaa inoo harsano. Waxa weeyaan inagu haddaan sports nahay waxaanu nahay dad gaara, ma lamid nihi YouTubeyada kale ee qof kasta uu daawanayo, laakiin sporti keliya sportsman baa daawo karaa. Waa laga yaabaa in dad ay ku dhihi jireen berigii hore markaan Soomaaliya joogay oo kale, ay dhihi jireen: "Maxamed, anigu ciyaaru ma naqaano, bal sida yani wax u yani u gaanjibayso ayaan ka helnaa," bay yiran, laakiin ciyaaru kama helno, waa iska kaa dhegaysanaa. Marka kuwaas laga tago xitaa, laakiin sportsigu waxaa daawan kara channel sporti YouTube, waxaa daawan kara ciddii sportigu garanaysa ayaa daawan karo.
Only two are not.
Hambali baan idin leeyahay saaxiib yaal, cimaamadiinu garab kuma haysan karo. Hadda still laba ayaa noo harsanoo 800 baad nagu cimamadeen, hal keliya 100 ayaa nooga harsan Ballon d'Orkeenii kadib markaanu galnay 900 oo subscribe. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, alxamdulilahi rabbil caalamiin, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilahi baan u mahad celinaya runtii oo waxa weeye anagu waa dadaalaynaa mooyaane, waxa weeyaan Ilaahay weeyaan yaa Kan guushana gaarsiiya, midka noo gargaara, garabkeena ahaada, hamigeena na gaarsiiya, guushana gaarsiiya. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa asxaabta channelkeena ku xiran meel kastoo dunida ka joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga. Asxaabtahay, cimadinu ma haysan karo runtii, yaa idinka dartiin baa lagu gaaray 900 subscribe.
Intaa waxay ahayd storiga ku aadanaa ama sheekada ku aadaneed YouTube keeni xilliyadii kala duwan uu soo maray. Asxaabtahay, mahadsanidin baan idin leeyahay. Insha Allah maxaa diidan in idhaahno 2 milyan waa iska imaan doontaa. Waxaa la yidhi talaada id baa kooyaase, maalin talaada waxaan kala jeedaa, yani maalinta la dabaaldegayda iska imaan doontaa. Haddana waxaan leenahay wax la tiriya taa gaaban. Insha Allah Ilahay hadduu cimrina siiyana waa la iska gaaraya 2da milyan runtiio. Weli waxaan leeyahay ku taaganahay ereyadii aan soo dhihi jiray oo ahaa weli haddaanu sporti nahay waynu badan nahay, dadkeenu ma yara sida kuwa kaleba YouTubereedu kale dadka kala duwan ay daawanayaan. Annaguna waxaan leenahay YouTube waxaanu nahay dad badan oo runtii oo yacni sporti baa adduunka naga joogo, weli iyaga idinkabaa nagey kara oo na tusi kara asxaabta taa runtii yaa taa wata. Waxaan sidoo kale mahadsan idin leeyahay asxaab badan oo youtubera ah, goor horena u dabaaldegay milyankan, iyo kuwa kaleo saaxiibaday ah oo iyana cimamadii kusoo turay. Asxaabtayda waxaan idin leeyahay mahadsan idin, dad asxaab iyo calol furan baatiine, Ilahay khayr hadiisiiya idinkuna waan idin ku mahad celinayaa. Waa ka waayahay, idinkama tegi karee wararkiina aan ku daro. Asxaabtahay, habeenku xulkeeni Soomaaliya baa ciyaaray, Algeria bay la ciyaareen koobka 17 sano jirada. Waxa weeyaan gool badan bay wiilasha waddankeena ku ay khasaariyeen. Xataa qaladku waxay lahaayeen goolka hore ciyaarta igaa baastay, kadibna gool hayii baa la khaliifay oo laliya goolka. 2 gool iyo eber baa xulka Soomaaliya looga badiyey, Algeria baa kaga adkaatay. Laakiin still labada ciyaar soo aadan haddaanu guulaysano waxa weeyaan kab weyn weeyaan runtii. Marka waxay habeenka ku macayd runtii yaa guusheenna iyo guushii xulkaba labaduba in isku subeegma way iska fiicnaan lahayd, laakiin manu dhicin caawo yaa maraday nagariday nimanka. Barcelona way adkaatay ciyaarteeda, waxay ogeed Madrid in ciyaarteedii goor ay badisay, ay afar gool ku badiyeen, iyadoo xataa ninkii Benzema ahaa uu hat-trick ku turtay mar kale qaybtood ciyaartu hat-trick ku turtay. Inuu ninkaas wax lagama qaban kara ka war ya waxa uu ahaa ninka kan saddex hat-trick buu dhalinaya xilli ciyaareedkan. Saddex hat-trick u dhalay runtii waxay wada yimaadeen yaa bishan bay wada yimaadeen, weliba laba hat-trick ka midna wuxuu dhalinayay qaybta koowaad. Wareekan wax kala waa niyo Benzema caadi ma aha. Weliba saddexdii hat-trick ugu dambeeyay ninkan uu dhaliyay, saddexdiisa Abriil uu dhaliyay hat-trickba, mid labada Abriil uu dhaliyay, Abriil 5 mid uu dhaliyay, waa tii Barcelona iyo midda hadda habeenka runtii. Marka Karim nin caadi ma aha. Weliba afartii hat-trick ugu dambeeyay wuxuu ka dhaliyay Chelsea, Valladolid, Barcelona iyo Almeria. Wuxuu habeenku noqday ciyaartoyga afaraad historyga league ugu goolasha badan buu noqday, waxaanu ka sara maray ninka la yidhaahdo Hugo Sanchez. Marka Barca waxay ogeed Real Madrid inay badisay habeenka oo afar gool ay ku adkaatay, iyaguna qudhoodu habeenku way shuqulayeen runtii oo iyana waxay ku adkaadeen runtii, guul weyn bay gaareen habeenka oo goolal badan ay xitaa sameeyeen nimanka la yidhaahdo Barcelona. Yaa waxay ku badiyeen goolal gaaraya ilaa iyo waxay habeenka ku adkaadeen tiro afar goola. Bilaabay Christensen baa bilaabay, Lewandowski ku xijiyey, Raphinha ku xijiyey iyo own goal. Marka xitaa Lewandowski ayaantan gool gool kaga guurayo runtii, caawa goolku ku darsaday, laakiin Benzema baaba xiimayo ka yimaado. Wallahi goolinta league waa la isku hayaa ka war, xilli dambe waa la isku yimaaday. Marka taa wata xilli Milan iyo Roma ay isku korkufeen, gool iyo gool bay galeen. Waliba waxaa kaa yaabinaya labada gool waxay yimaadeen daqiiqada shanaad wixii ka dambeeyey, 94 daqiiqa Abraham dhaliyey, kadibna Milan baa daqiiqadii 97aad oo runtii Saelemaekers uu 1-1 ka dhigay. Iminku min 57 dhibcood bay ay labada dhinac leeyihiin, booska afar sare isku dagaalayeen, laakiin Milan baa hadda joogta booska afaraad runtii. Yaa marka kulan wuxuu ahaa yacni derbiya oo afar sare lagu dagaalamayay. War saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijka intaan kusoo gogeynayna, hambalyo, mahadsanidii saaxiib yaal. Insha Allah waa la iska gaarayaa malimaadka kale runtii. Bal waxaan leeyahay saaxiib yaal, cimadiinu ma haysto, nabadgelyo.